Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ashrafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabe, waxaanay wadaa cuntadan quruxda badan, casho ama qado waa ka dhigan kartaa. Waa rooti shawarma, aada iyo aada u mac, aadna u fudud, kuna cayilinayo, aada iyo aadna ku anfici doono insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada videoga ilaa dhammaadka daawada. Hadduu idin cajab geliyo, like gareeya. Inta waxaan ku haystaa salar ama ya salar le waaye, qof kasta sugarnaa. Karooto oo hal xabo ah. Waxaa kaloon ku haystaa yaanyo. Yaanyada waa laba xabo oo yaryar oo karsan, gaduudan yacni. Basal hal xabo, iyo waxaan geeskan ku haystaa tuna, waa malaygaasaa ujeedaan. Labadaa gasac ayaan isticmaali doonaa. Waxaa kaloon ku haystaa mayonnaise. Mayonnaiseka isagana wax yaraan ka isticmaali doonaa. Sidoo kale waxaan ku haystaa rooti. Rootigaas ayaan rabaa inaan isticmaalo, rooti abuukeygaas yaryar. Sidoo kale inta bas, sorry, baradho iyo wax yar oo qudaar waaye, baradho caadi oo karsan. Marka intaasay ka kooban yihiin isku dardarka insha Allah, iyo wixii kusoo kordho waa idin tusi doonaa. Ka faa'iidaysi wacanaa idin leeyahay. Videoga ilaa dhammaadka daawada. Hadduu idin cajabgeliyo asxaabay, like garee, sii share garee. Waa cunto caafimaad leh, ku anfacayso, ku nafaqeynayso insha Allah. Ka faa'iidaysi wacanaa idin leeyahay. Waana aad bay u fududahay, kuwii hore way ka fududahay, waa waxyaro iska sahlan insha Allah. Ka faa'iidaysta. Basashii, yaanyadii iyo karootadiiba waatana aan soo diyaariyey. Ee hadda geesa iska dhigayaa. Waxaan diyaarsanayaa mayonnaiseka. Mayonnaiseka adiga ilaa 3 qaado, 4 qaado ayaan rabaa inaan inta kusoo shubo. Marka wakaasa, maasha Allah, aada buu u fiican yahay marka shawaarmada iyo waxyaabahaas la sameynayo, dhadhan heersar ayuu u yeelaa. Marka asxaabey, muhiim waaye inuu guriga ku yaalo, xataa midkan weyn muhiim ah, midka yaryar, mid yaryaraa jiro. So waxaad ka heleysaa supermarketka midka kuu dhow. Sorry, karootada qeybta yar ayaan ku xoqay, qeybna qeybta kore ee saa ujeedeenba. Marka qeybta si yaryarka u xoqan ayaad kusoo darsanaysaa mayonnaiseka. Marka waa kaasa, waa isku qasaysaa, maasha Allah, kaal iska arag waaye asxaabta. Sidoo kale waxaan soo diyaarsanayaa malaygii. Malayga waxaa waaye isagani laba gasac. Saliidda waa ka miireysaa, isaga dhan ha ka miirin, waayo rootiga xoogoo qaleel waaye, wax yar saliid wuu iskaga baahan yahay. Marka wax yar inaad ku reebtid waaye, aad ku qastid. So wakaasa, maasha Allah. Hadda waxaan soo diyaarsanayaa rootigii asxaabay, ee saas ogaada. Rootiga ilaa afar xabo ayaan ka gelinayaa qudaarta ee hilibka dhexda. Marka qudaartana ii diyaarsan waa karooto, basal, yaanyo, salar, baradho, mayonnaise-kii iyo roodigii. Maasha Allah, kaaliska arag. Hadda marka rootiga waan bilaabeynaa, bismillaah. Kowda hore waa kala fujinaysaa, kabacdi waxaad ka bixinaysaa burka dhexda.
Waad arki doontaan burka dhexda sheegayo. Yani waxaa la rabaa inuu space yar haa waka space yar inuu lahaadaa la rabaa ood gelgelisid khudaarta. Marka waad ka bixinaysaa hilibka dhexda. Hilib maa dhahnaa mis burka ya soo saxa. Marka asxaabteyda, hadda waa ujeediin, asaga dhan saasaa yeelayaa, balse kowdii hore kana idinku tusaya insha Allah. Ila socdaa idin leeyahay. Waa kasa asxaabta, waa kasoo dhameeyey saa ujeediinba. Hadda waxaan soo marinayaa mayonnaise-kii iyo karootadii aan isku daraayay. Mayonnaise-ka iyo karootada ayaad koodii hore marinaysaa, hal gees unbaa ka marinaysaa. Kabacdi waxaan kusoo xijinayaa basal. Basasha wax yar ha ku buuxinin, wax yar qiyaas. Dad qaar basal ma jeclo, soo adigu hadda aad jecleen basasha waa iska deyn kartaa, muhiim ma ahan. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa, maxay ahayd, yaanyo. Yaanyada maasha Allah dhadhanka ayay u fiicneyneysaa. Sidoo kale kama badinin asxaabey. Waxaa kusoo darsanayaa saladka ama ansalaatada. Waxaa waaye iyadana kuma badinaysid, wax yaraa ku dareysaa. Waa kaasa. Markaasaas ugu soo gurtid, waxaad sameynay, waxaad soo qaadanaysaa wax yaroo, maxay ahayd, karooto ah. Karootada waa ujeediin, ha ka buuxinin. Haddana waxaan soo qaadanaynaa malaygii ama toonadii. Wax yaraan kusoo dareynaa, iyadana kama buuxina, geeska ii saaran tahay wax yar. Kalan kusoo darsanayaa hadda baradhada. Baradho oo waxaa waa ii diyaarsaneed, jibsi ahaan u sameysneed. Marka saasa ugu soo dareysaa, waxyeelo salad ayaa korka marineysaa ama mayonnaise yar. Marka wakaa asxaabta, wax u dhiman ma lahan, maasha Allah. Ama waxyaroo tomatoes ayaa korka uga daadineysaa. Kaaliska arag, intaas waaye, maasha Allah tabaarakallah. Dhadhanka lagama sheekeyn karo. Ee soo tijaabiya idin leeyahay. Saddexda xabo waxaa rabaa inaan sameeyo, 2 ilaa 3 ayaan idin tusayaa. Marka insha Allah ka faa'iidaysi wacan baa idin leeyahay asxaabteyda quruxda badan. Maasha Allah, waa rooti isku dheelitiran, dhadhan macaan, qurux badan, kaal iska arag ah. Ila socdaa idin leeyahay asxaabta sharafta badan.
Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waxu dhiman ma lahan. Kaale iska arag rooti shawarma, dhadhan macaan, qurux badan, inaba caadi ahayn. Casho ama qado waad ka dhigan kartaa haddii aad tahay gabar is rabto inay naaxdo ama cayisho. Alaabtan kasoo tuuran ku leeyahay, haddii kalena uga faa'iiday familkaaga, caruurtaada, nafsadaadaba. Maasha Allah, cabitaan yar oo qabow baa kusoo shubtay meesha. Kaale iska arag, wow, casho dhammaystiran. Marmarka qaar markaa ku daasho burka qasida iyo waxyaabaha afaarahana soo qabsanaysaa, dhacdhaca ka siisanaysaa, boobsiis, waqtina lagaama cunayo, ma garat? Insha Allah waxaan filaya inay la socoteen oo ka faa'iidi doontaa videogan. Hadduu idin cajab geliyo, like iyo share-kaba ha ka baqaylina. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Asxaabteeda, waxaa rabtay inaa idiin soo geliyo, commentiga hoos igu soo qora, biidnillaah waa idiin soo gelinayaa. Maasha Allah, marka soo tijaabiya idin leeyahay cuntadan quruxda badan, healthiga ah. Maasha Allah, rooti le waaye, ka waran? Kaaliska arag. Intaa video aan video isku kulmayna, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.